Tan aan idin wadaagay waxa weeye salaaday ku saabsantaha. Salaada ku soo celi qisadan haddaad maqashid. Salaada ku soo celi qisadan haddaad maqashid. Waa qiso qiimo badan. Dhammaanteen hadda waxaynu sheeganaynaa inaynu Ilaahay jecelnahay oo Ilaahay weynaynayno oo salaada jecelnahay oo khayrka jecelnahay weynaynayno, qalbiga yani jacaylki noo dhex fadhiyo. Laakiin markaad dadka qaarkood fiirisid, arrinkaasi nusqaan baa ku jirto. Hadalkaa ay sheeganayaan ama muuqaalkaa ay bixinayaan calaamatu su'aal baa saaran. Salaadu sideeduba waa shay aad u yani aadi alla kuriya u weyn. Haddaad yani doonaysid nolol kasta, mid aakhiriya mid adduunya, inaad badbaadid, dee waa salaada, waa xiriirka Ilaahay. Saa darteed riwaayada waxaa soo arooray qofka salaada hadduu dayaco, salaada laftirkeeda habaaraysaba. Waxay leedahay qofkiiba salaaddii baa dhahaysa, salaadiiba habaaraysa. Waxay leedahay salaadu waad i dayacday, Ilaahay ha ku dayaco. Qofka taariku salaadka salaada laftirkeeda habaaraysa, waayo taariku salaadka xuquuqdu waa baabi'iyey. Fiirsadaad intaasi salliga inta xuquuq ee salaada dhexdeeda ku jirta, ataxiyaadka keliya bal fiirso. Naftaada u ducaynaysaa, dadkaad u ducaynaysaa, Ilaahay baad ammaanaysaa, rasuulkiisaad ammaanaysaa. Soo ma aragtaa? Khayrkaada iyo adduunya khayrkaada aakhiraad ku dhex sheeganaysaa ataxiyaadka. Taariku salaadka marka xuquuqdaas o dhan waa baabi'inaya. Saa darteed salaaddii laftigeeda habaaraysa, waxay leedahay waadi dayacday, Ilaahay ha ku dayaco. Marka salaadda in la weyneeyo baa la doonaya, waayo waa arrimaheena waxaa isku keenaya insha Allah, fududaynaya nolosha, na barakaynaya, baraka adduunya, baraka aakhiro. Marka salaada waxa ugu wanaagsan qof kan iska saxa oo iska wanaajiya. Qisadani waxa weeye nin la oran jiray, haddayse xasuustooda khiyaamin, Ibnu Qays baa la oran jiray. Waa nin macruuf ah, jaahiliyadii hore islaamka ka hor ayuu noolaa. Nin jacaylka aadka ugu talax tagay buu ahaayo, wuxuu jeclaa gabar ilma adeer yihiin, laakiin kumuusa guulaysan. Gabayadiisa waa macruuf ninkaas, Ibnu Qays baa la oran jiray. Waxaa la yidhahdaa gabar buu aad u jeclaa, hadduu rabana Qays buu ahaa oo Leylu aad u jeclaa. Marka wuxuu arkay gabadhii uu aadka u jeclaa ey ay leedahay, ey ay leedahay buu arkay. Marka ninkan wax kasta oo yani xiriir la leh gabadha uu jeclaa, gabadhii uu soo xasuustaa. Marka eygii ayuu arkay, eygii buu daba kaca. Marka isma ogaba asaga dhanba waa maqdee, jacayl baa madax maray oo hoos iyo korba dhufsaday. Eygii markuu arkay, eygii buu iska dabagalay. Macalla wuxuu leeyahay eygan wuxuu kuu geynayaa gabadhaad jeclay, iska daba raac. Wuxuu soo maray marka dad tukanaya ayuu soo agmaray. Waa baxay adigu cabaar markuu soo socday waa soo noqday. Wuxuu soo maray dadkii oo salaada ka baxay. Waxay ku dhaheen Ibnuqaysow, gabadhaad jeclayd ma heshay adiga eygeedii daba socday? Wuxuu yidhi miyaad ay arkayseen oo idii jeedeen? Markaasay dhaheen haa, oo way arkayseenba markaa meesha marayay buu yidhi. Asagu mau arkayn, isaga jacaylkii gabadhan iyo xasuusteeda iyo eygan uu daba socdaa madax maray, maba arkay dad meesha ku tukanaya, uma jeedaba ayagu, laakiin ayagoo salaad ku jira ayay arkayeen oy dareemayeen. Marka wuxuu yidhi salaadiina ku soo celiya buu yidhi, waayo waxaad sheeganaysaan buu yidhi Ilaahay jeceshihiin oo qalbigiina ku wen yahay, salaad baana ku jirto, Ilahay baa hortaagantiin, wa maca dalika aniga waad arkayseen oo qalbigiina aniga waa iisoo jeeday, aniguna anoo bili aadan jeclaaday buu yidhi baana adinkayda arkayn buu yidhi, qalbigayga waa jacaylka gabadha indha tiray buu yidhi. Muxuu jacaylka Ilahay idin dhitiri waayey markaad hortaagnayd wax kale u xasuusateen? Yani fiirsadaad imisa maanta tukanaysa Allahu akbar ku haysa oo markay salaad tukanaya adduunyada ku soofa, salaadda intay marayaan ma yaqaanaanba, qalbigoodii wax kalaa galay. Jacaylka rasmi hadduu yahay Ilaahay, rasmi hadduu yahay, wax kale ma xasuusteen ba, Ilahay bay xasuusan lahayeen, wenidiisay u hortaagan yihiin. Waayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu leeyahay, Ilahay baa kuu jawaabay. Alraxmaan Alraxiim, Ilahay baa u jawaabay. Maaliki yowm iddiin, Ilah baa kuu jawaab, Ilahay baad la hadlaysaaba. Markaasaad qalbigaada xagga ku mashquulaysa. Wuxuu leeyahay marka aniga idima arkin buu yidhi, wallahi baan idiin jeedin buu yidhi, jacaylkii gabadha aan jeclaa ayaa i madax maray oo waxaan arkayay iyo waxaan dareemay maba lahayn buu yidhi. Adinkuna waxaad sheeganaysaa Ilahay hortaagantihiin oo aad jeceshihiin oo qalbigiina jacaylka Ilahay ku jiro, wamaca dalika aniga idin jeedeen ma igu soo mashquulsheen bu adinku hore Ilahay hortaagan buu yidhi. Salaadiina kusoo celiyeen waxba kama jiraan. Ilahay muxuu yidhi? Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Halaag waxaa iskale kuwa tukanayo salaadooda ka mashquulay. Subxaana Allah. Walidaalika salaadaa tukanaysid hadba khushuucda intay la eg tahay baa leedahay. Haddayse khushuucdu tahay 5%, 5% baa ajirkeeda leedahay. Hadba dareenka iyo intaad xisaabsanaysid inaad Ilahay hortaagan tahay oo salaadii aad tukanaysid oo qalbigaada halkaa ku mashquulsan yahay, salaadaadu darajadeena weynaanaysa. Haddaad ka mashquulsan darajadaada hoos u dhacaysa. Hadda qofkii tukanaya hadii la yidhaha misaa tukatay, maxaad akhrisay labada ragcadood, Faatixa maxaa ku dartay? Wallahi garan mayo, laakiin suuradda waa ku daray uu leeyahay. Qalbigiisaa maqnaa, shaydaankaa mashquuliyay. Jacaylka Ilahay marka meeshaad gelisay ha gelin wax kale. Salaad haddaa u taagantahay, Ilahay baa hortaagantah.
Marka qisada wuxuu oola jeednaa asaga bini aadan buu jeclaaday, bini aadankaas qalbigiisa daacad buu u noqday, wax kale ma dareeminba. Gabadhii buu jeclaaday u muuqata bis, wax kale ma dareeminba. Marka adiga waxaa la doonaya marka Ilaahay jeclaato, Ilahay hortaagan tahay, salaad tukanaysid, wax kale inaada dareemin baa la doonaya. Sidaasuu ku yidhi. Marka ku celiyay salaadiina waxba kama jiraanba.